Garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey tartankii waaxaha degmada oo halkaasi ka socday. Xiritaanka tartanka waaxaha degmada Kaaraan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha isboortiga degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyayaasha ciidamada amniga degmada iyo marti sharaf kale. Kulanka xiritaanka tartanka waaxaha degmada Kaaraan oo sanadkan ka duwanaa kuwii hore ayaa waxaa faynalka wada ciyaaray waaxda Buula Maxay oo ku cusub tartanka sanadkan iyo waaxda Nageyle, waxaana tartanka rigorayaal ku qaatay waaxda Buula Maxay. Ugu horeyn xiritaanka tartanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Kaaraan Cabdikariin Muxudiin Doodey oo u hambaliyey waaxda koobka qaatay Buula Maxay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan oo u hambaliyeysay labada waaxood ee faynalka wada ciyaaray.
Maanta shucuurteena aan la qiyaasi karin, annagoo guddoomiyaalka xataa waa isku qabsanay. Aniga waaxda Nageelaan deganaa, degaankayga wuxuu ahaa meeshaan ku soo koray waaxda Nageele. Marka waaxda Nageelaa taageersanaa, inkastoo layga badiyey dhihi maayo. Waaxda Buulo Maxay hambalyo, hambalyo. Waa kalka dambe noo taalaa, waxaa waaye tartankii Ramadaanka noo soo dhow, kalkaasaan aarsanaynaa haddaan ahna reer Nageele. Marka waxaan dhihi lahay reer Buulo Maxay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo.
Tartanka waxaa ku guulaysata waaxda Buulo Maaxay. Hambalyo Buulo Maaxay, waaxda Buulo Maaxay hambalyo. Sanad aad u qurax badan ayaa hesheen, waxaana jecel lahaa sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan wax badan ka bedelna degmada Kaaraan hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah. Waxaa leeyahay waaxda iida Nageele idana waa dadaashay, waaxda Nageele idana waa dadaashay, hambali ayaan leeyahay. Waxa waaye kolley Allah iskeena cafiyo, tawfiiqna Allahna waafajiyo. Waxaan leeyahay TV-da waa salaamaa dhammaan. Ilaahay waxaana ka baryaynaa sanadkan inaan meel fiican aan tagno, dhammaanteen aan gacmo is wada qabsano, nabada naas la nuuga leh. Marka waxaan ii sheegaa degmada Kaaraan sidoo hore waa laga bedela hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa xiritaanka tartanka waaxaha degmada Kaaraan soo xiray koobkana waaxda Buula Maxay guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo bulshada iyo dhalinyarada degmada Kaaraan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isboortiga iyo amniga, sidoo kalena ay ka dheeraadaan waxyaabaha lidiga ku ah amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed ah. Waxaan halkan oga furnay maalmo dhoweeday tartanka lixda waaxood ee is-aragga koowaad ee degmada Kaaraan. Lixda waaxood waxay soo galeen tartan dheer, waxayna ku kala guulaysteen maalmo kala duwan. Maanta waxay ahayd fiinaalkii iyo gebagabadii labada waaxood oo soo hartay fiinaalka, waxayna muujiyeen ciyaar aad iyo aad maaragtay u qurux badan, u kalsooni badan. Cadaaladdana waxaan is leeyahay waxaan sadar muqo su-aal ka dhanaa la yidhi doodayaaba ka hadlay isaga. Maanta wuxuu yidhi maanta meeshaan musuq maasuq laguma dayin, cid kasta oo kubadda lugteeda rajo ka lah oo aaminsan inay koobka qaadi karto garoonka waa u furan yahay, waana lagu soo dhoweynaa. Ma ahan in xaafadaha lagu dhuunto. War laacib kasta oo degmada Kaaraan u dhashay ha ka soo qayb galo halkan, ha soo bandhiga ciyaar wanaaggiisa, meelaha uu mudan yahaa loo dalacsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si uu maaragtay ama qaranka ugu dheelo ama gobolka Banaadir ugu dheelo. Waa loo codaynayaa maaragtay laacibkaas. Laacibiinta xaafadda ku jiro yaan la ciilin, bannaanka ha u soo baxaano. Haddana waxaa noo furmi doona insha Allahu maalmo dhow gudahood tartankii Ramadaanka, waana u diyaar garoobaynaa asagana. Garoonkan waxaan rajaynayaa inuu martigeli doono boqolaal ciyaartooy oo guruubyo kala duwan ah inuu martigeli doono. Waxaan rabnaa inaan nabadgelyada ku dadaalno, dhallinyarada ay ku mashquusho sidii loo kala guulaysan lahay ee sidii tooreyda loogu kala guulaysan lahay inaanan aadinaan rabnaa. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, kubadda wax ma disha, laakiin tooreyda dadka waa dishaa. Tooreyda ha la iska dhaafo, yaana la isku dilin, kubadda ha lagu kala baxo, ha la iska dhaafo. Maanta laga bilaabo ballan ma tahay? Aan ballan qaadno inaan nabadgelyada ku dadaalno, kubadda cagtana u soo jeesanno. Ballantaas ha layga qaado, xaafadaha ha la geeyo, amniga ha lagu dadaalo. Qofkii la qaban waayo, maare loo waayo, cabteeyana hanaloo soo gudbiyo. Waxaanoo ballanna Ramadaanka guruub kasta waa la diiwaangeliyaa, koox kasta waa la diiwaangeliyaa, yaanan arkin ciyaal weero dambo. Waa mahadsantihiin, waa idin mahadceliyaynaa, 100%na soo dhawaada.
Saleeman Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.